Habe wanaagsan, halkan waa SYL. Qodobada wararkeenna waxaa ugu waaweyn Puntland oo go-aan ka gaartay xubnaha ajaanibta ah ee deegaanadeeda ku sugan. Maanta sidaan ayaa looga saaray guud ahaan deegaanada Puntland. Faahfaahin ayaa idinkaga haya. Qodobada kale ee wararkeena aan kusoo qaadan doonno waxaa qayb ka ah Madaxweyne Xasan Sheikh oo soo gabagabeeyey kulamadii dalka Tanzania uu ka waday. Muqdisho ayuu kusoo laabtay. Qorshayaal ayaa durba Villa Soomaaliya ka bilowday. Siyaasiyiinta gobolka Banaadirna waxay u kala jabeen laba dhinac, iyadoo eedeemo iyo sidoo kale jawaabo kulul ay hawada isku marinayaan. Qodobadaas ayaa wararkeena kusoo qaadan doonaa, saaxiibyaal, ee kusoo dhawaada wararkeena caawa. Waa Arbaco, Khamiis ayaa soo gelayso. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 29-ka bisha koowaad sanadka cusub ee 2025. Haddii ay tahay markii kugu horreeya soo booqatay janalkeena, waxaan kaa codsanayaa inaad rukumato. Haddii aad hore noola joogtana, saaxiibada usii sheergarey. Mahasanidiin dhammaantiin. Aan ku bilaabo. Puntland go-aan ayay ka gaartay xubnaha ajaaniibta ah ee deegaanadeeda ku sugan, iyadoo la raafay dhammaan xubnihii ajaaniibta ahaa ee halkaasi ku sugnaa. Muuqaaladan waa muuqaalo ka imaanaya magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, iyadoo ciidanka Puntland howlgalkaasi ay wadaan. Howlgalkan wuxuu kusoo aadayaa in Puntland ay kooxaha argagixisada ee Daacish, gaar ahaan ajaaniibta ah, ee kula dagaalamayso dhulka buuraleyda ah. Laakiin maalmihii lasoo dhaafay magaalada Boosaaso falal amniga lid ku ah ayaa ka dhacay, iyadoo falalkaasi ay ka dambeeyeen xubno ajaaniib ah. Dhammaan dowlad goboleedka Puntland waxay sheegtay in deegaanadeeda laga saarayo dadka aan sharciga kusoo gelin, haba u badnaadaan xubnaha ajaaniibta ah. Waa laga raafay, baabuuro waaweyn ayaa lagu daabulay, waxaana la geenayaa hadba meesha ay codsadaan. Wixii waraa kasoo kordho qodobkan, wararkeena kale ee soo aadan ayaad ku daawan doontaa. Siyaasiyiinta gobolka Banaadir dhinacyo kala duwan ayay markaan isku qabsadeen, iyadoo eedeemo hadba dhinac kale u jeedinayo. Maanta waxaa hadlay xubno weerarayay gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo Madaxweyne Xasan Sheekh, laakiin kadib caawa waxaa u jawaabay agaasimayaal ka tirsan maamulka Hirshabelle iyo sidoo kale afhayeenka gobolka Shabeellaha Dhexe. Bal nala daawo cododkooda iyo sidoo kale jawaabaha ay bixiyeen.
Ninkaan la leeyahay Xuseen Xaadoole oo xildhibaan Xaadoole walaalkiis ah, ma naqaano meel loogu wakiishay inuu qabiilkan iyo qaraabadan u hadlo. Walaalkiisaa wakiil nooga ah.
Waa ogtaa, haabay diidi jireen, haabay lama tigi karaan, meesha kale lama tigi karaan.
Nimanka odayaasha ay hadlay kolley waa odayaalo ee aan dhaqanna ahayn, siyaasiyiinna ahayn, waxay yihiinna ana aqoon.
Ninka walaalkay nahoo xildhibaanka la dhashay, xildhibaankan xildhibaanaa ka horreeyey, guddoomiyahan guddoomiye gobolaha ka horreeyey, ma hadli jirin. Aniga ma aqaan dadka soo kireystay asaga iyo kooxdiisaba.
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, shacabweynaha Soomaaliyeed meel kasta ay ku nool yihiin. Salaan kadib, waxaan caawa shirkan jaraahid aan u qabanaynaa aniga iyo saaxiibkay afhayeenkayga ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaan rabnaa war galabta ka soo yeeray odayaalo oo muxuu ahaa guryahooda aan ka war haynin oo shir jaraa'id ku qabtay qol ay ka degan yihiin magaalada Muqdisho, ayagana isku camreen. Waxaan aad uga xunnahay, u cambaaraynaynaa, uga xunnahay, u dhibsanaynaa, noo damqisay in madaxda qaranka ay u gafaan odayaashaas. Waxaan rabnaa madaxda qaranka oo ugu horreeya madaxweynaha iyo dhammaan mas-uuliyiinta dowladda inaan raaligelin iyo apologize siino nimanka odayaasha ay hadlay. Nimanka odayaasha ay hadlay kolley waa odayaalo ee aan dhaqanna ahayn, siyaasiyiinna ahayn, waxay yihiinna ana aqoon, oo keliya ayaga inta isku yimaado masiir ummadeed iyo masiir qabiil iyo masiir deegaan intaba qof u wakiilata ayagoo jirna inta isku yimaadana hadlaan, wax laga xumaado waaye. Haddana kuma sii jirto inay u gafaan madaxda qaranka iyo ganacsatada iyo dhammaan bulshaweynta ku nool gobolkan Banaadir. Beledkan waxaa muxuu ahay oday ka ah oo guddoomiye ka ah oo siyaasadda qaraabadan liidgareeyo, guddoomiye Amiir, oo annaga ku daba feelsannahay, salaada noogu xiran tahay, meeshuu noo jihayna u jihaysannahay. Marka ma ahan in maanta la iskaaga dabar haraaco, annaga iskaagama dabar haraacno. Amiiraa oda noo ah, amiiraa duq magaalo noo ah. Haddii taa laga yimaadana matalaadaa jirto. Matalaadda qaraabadan iyo qabiilkan waxaa matalo nin la yidhaha Cusmaan Xaadoole oo xildhibaanka afar Galmaax Yunis ah. Asagaan ugu dambeynaa wixii siyaasad ah iyo wixii muxuu waa matalaad ah. Ninkaan la leeyahay Xuseen Xaadoole oo xildhibaan Xaadoole walaalkiis ah, ma naqaano meel loogu wakiishay inuu qabiilkan iyo qaraabadan u hadlo. Walaalkiisaa wakiil nooga ah. Ma aqaano meeshuu ka soo galay hawshaan iyo buuqan.
Kolley qabiilka iyo qaraabadan islama qabto, annagana lama qabno.
Raaligelin ummadda Soomaaliyeed, ummadda gobolka Banaadir, dowladda Soomaaliyeed, madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Doctor Xamse Cabdibarre, wasiirka arrimaha gudaha Mudane Cali Coosh, dhammaantood guddoomiyaha gobolka, raalli ha ka ahaadaano. War aan dad sumadlaabayaal ah ka soo yeeray oo qol isku xiray, war ka soo yeeray oo aan ka fiirsasho lahayn. Waxaa la yidhi hadalkan loo fiirsan io caanihi aan fiiqsi loo camin feeriyey waxyeelayaan. Marka waxa waaye gobolka Banaadir raalli ha ahaado. Gobolka Banaadir waan ku faraxsannahay, waan garab istaagsannahay madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxweyne, mahadsanid. Gobolka dadka deegaanka oo in muddo ah qaylo dhaan qabay waa la siiyey. Qayladaasna waa qaylo qol ka soo yeertay oon qofna lagu metelin. Kooxda sheegatay gogosha gobolka Banaadir, gobolka Banaadir maamul uu leeyahay, gogolna maahan, nabadoonna maahan, duubab dhaqan maahan. Xildhibaankii loo idmaday deegaankan ma aha. Deegaankan xildhibaan uu leeyahay afar Galmaax Yoonis oo heesta mandate. Ninka walaalkay nahoo xildhibaanka la dhashay, xildhibaankan xildhibaanaa ka horreeyey, guddoomiyahan guddoomiye gobolaha ka horreeyey, ma hadli jirin. Aniga ma aqaan dadka soo kireystay asaga iyo kooxdiisaba ee caaya yidhi ninka magacaaban 45 biri, 45 biri oo magacaaban yahay, lama eeday karo. Iridow naga xirtay iyo waxaas iyo baad isii iyo annagaa ku keennay iyo kooxda isku sheegtay annagaa keennay amiir. Amiir madaxweyne Xasan Sheikhaa keenay, dadka deegaanka u keenay. Dadka deegaankana duub dhaqamou leeyahay. Wuxuu leeyahay xildhibaan ku metela dowladda federaalka, wuxuu leeyahay culamaa uddiin, wuxuu leeyahay ganacsato. Intaba maahan dadka hadlay. Dowladayniyay raalli ka ahaw. Annaga in badanaan kugu qaylahayna, laakiin waana siisay waxaan rabnay. Gobolkii Banaadir oo aan xaqa u lahayn waana siisay. Waan kugu garab istaagsannahay, waan ku doorashadan ka qayb gelaynaa. Ninkaad soo idmatay raalli baan ka nahay. Ninkaad soo idmatay waa nin aqoon-yahana, mutacalima, shaqada yaqaana, jaanisaana la siinaa. Dadkaana cid ay matelaan ma jirto, guryahooriyaa xataa wakiil looga yahay. Dadkan raba inay baad ka qaataan guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha gobolka lama baadi karo. Xilligii qabqablaynimada waa laga baxay, dowladnimaa jirta. Qof la arkaba wixii Ilaahay siiya ha cunto. Dadka soo diray ee magudbayaal siyaasada oo uu leeyahay dad hebelaa fiicnaa iyo dad hebelaa saasaa iyo waddanka dowlow leeyahay, mana ahan in beriga la yidhaahdo muxuu ahay madaxweynahan madaxweyne ka horreeyey. Madaxweyne ka horreeyey aniga wax ka sheegi maayo, waktigiisu u qaatay, laakiin dalka iyo dadka waxaa u dooran mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Meel fogow ka keenay doorasho qof iyo codaho wadiyaa, waan kula shaqaynaynaa. Qoftii wax rabta doorashadaas waxa ku raadsato.
Guud ahaan qodobadaasi ayaa ugu waaweynaa wararkeena SYL. Nabadgelyo.